Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. وفي يوم أحد حين هزم المسلمون وطفق سائح المشركين ينادي: دلوني على محمد، دلوني على محمد. كان أبو عبيدة أحد النفر عدد النفر العشرة الذين أحاطوا بالرسول صلى الله عليه وسلم ليذوبوا عنه بصدورهم رماح المشركين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigeynii 22aad daruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay Abuu Cubayda siiradiisa ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay weli. Marka Abi Cubayda siiradiisa ka hadalkeeda ayaan bartamaha uga socnaa. Wuxuu yidhi: wa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeeda dhexdii, xiina waqtigii husimalmuslimuuna, muslimuunta la jebiyey, wadafiqa uu bilaaway saa'ixulmushrikiina, mushrikiinta koodii qaylina, yunaadii inuu naadinayo markuu bilaabo: dulluunii, itusii, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa itusii uu ku naadinaa. Dulluunii, itusii, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa itusii. Kaana Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu ahaa axada nafari, nafarkii midkooda ayuu ahaa, nafarkoo alcasharata oo 10-ka ahaa, alladiina nafarkaasoo axaaduu nafarka birasuuli heerareen sala allahu calayhi wasalam, liyaduuduu nafarka si ay u difaacan ahaanna u heerareen canhu nabiga calayhi salaam ay difaacaan, bisuduurihim, nafarka laabahooda ay ku difaacaan, rimaaxal mushrikiina, mushrikiinta waramadoodana ay kaga difaacaan ahaan. Raggii rasuulku u koobeen midkood buu ahaa Abuu Cubayd. Falama intahat ilmacrakatu, xarbadii markay dhammaatay, kaana rasuulu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad qusira, midkii la jibiyey ayuu ahaa, rabaahiyatuhu, rasuulka dhooshiisa, wa shuja jabiinuhu, rasuulka wejigiisana waa la daqray, waqaarad, waxaa timbatay, Fii wajnatihi, rasuulka wejigiisa dhexdii, xalqataani, laba bir ayaa timbadeen, xalqataankoo min xalaqi dircihi, rasuulka diriciisa birihiisa xaggay ka ahaadeen. Fa aqbala calayhi, cala arasuuli, asidiiqu, rumeyn badnihii yaa soo qaabilay, yuriidu, xaal uu doonaayo sidiiqa, intizaacahumaa, waxa weeye xalqateenka siibidooda, min wajnatihi, rasuulka wejigiisa xaggiina uu ka siibo. Faqaala lahu Abibakar, Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu u yidhi: uqsimu, waan dhaaranayaa, calayka, dushaada ayaan ku dhaaranayaa, an tatruka, inaad iiga tagtid, daalika intizaaca lii, aniga inaad iiga tagtid baan kugu dhaaranayaa. Fataraka, waxa weeyaan Abubakar hu intizaacii waa ka tagay. Faqashiya Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu ka cabsaday, iniqtalaca Abuu Cubaydahumaa, xalqateenka haddii uu fujiyo, biyadihi, Abi Cubayda gacantiisa uu ku fujiyo, an yu'lima Abuu Cubayda rasuulallaahi, inuu la xabiyo ayuu ka cabsaday. Facadda Abuu Cubayda, wuu qaniinay, calaa uulaahumaa, xalaqateenka midooda ugu horaysa ayuu qaniinay, bihaniyatihi, Abi Cubayda hooshiisuuna ku qaniinay, cadlan, qaniinow ayuuna qaniinay, cadligoo qawiyan oo xoog leh, cadligoo muxkaman la sugay. Fastakhraja Abuu Cubaydahaa, uuladii ayuu soo bixiyey. Wawaqacad haniyatuhu, Abi Cubayda dhooshiina way dhacday. Uma cada Abuu Cubayda cala alukhraa, midda kale dusheeda ayuu qaniinay, bihaniyatihi, Abi Cubayda dhooshiisa ayuu ku qaniinay, taniyadoo athaaniyati ee labaad. Faqtalaca Abuu Cubayda haa, uqraadiiyuu haddane soo siibay. Fasaqadat haniyatu Abi Cubayda, fooshiisa yaa dhacday, taniyadoo athaaniyatu ee labaad. Qaala Abuu Bakrin, wuxuu yidhi: fakaana Abuu Cubaydata, wuxuu ahaa, min axsaninnaasi, dadka kuwa ugu wanaaga badan ayuu ahaa, hataman, waxa weeyaan xagga ilka la'aanta buu yahay. Laqad shahida Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu xaadiray, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, almashaahida, goobihii yuu xaadiray, kullahaa, mashaahida dhammaanteed, mundu waqti laga bilaabo saxiba Abuu Cubayda hu rasuulka uu la saaxiibay, ilaa an waafaa rasuulka alyaqiinu, yaqiinkii ilaa uu kaga yimid ayuu la saaxiibaa. Falamaa kaana yowmu thaqiifa, yowmu saqiifati, baarlamaanka maalinkii markii la helay, qaala Cumaru, wuxuu yihi Cumarkoo Ibnu Lkhataabi, Khadaab inankiisa ah, liabi Cubaydata, wuxuu u yidhi: ubsud, fidi, yadaka, gacantaada fidi, ubaayicka, aan kula balame, fa innii anigoo Cumara samictu rasuulallaahi yaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalow dhahaa: ina likulli ummatin, ummadu kulligeeda, amiinan ma'muunan, ayaa u sugnaaday mid la aaminay, wa anta adiga amiinu haadihi alummati ayaa tahay, Abuu Cubaydow. Saasuu dhahaya Cumar. Waa hadal oo muctabar ah u ahaa jiddan weliba.
Faqaala Abuu Cubaydata wuxuu yidhi: maa kuntu anigi miyihi liataqadama inaan hormaraayo bayna yaday rajulin, rajul hortiisa mid hormaraya aniga mihi, rajulkoo amara hu rajulka Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu amray an yu'ammana, inuu noo imaam noqdo, fi salaati inuu nooga imaam noqdo. Abubakar ula jeedaa. Fa ammanaa, rajulka noo imaam noqday, xataa maata, rasuulkii ilaa uu ka geeriyooday. Uma kadib buuyica bacda daalika liabibakrina loola balamay Abibakar ko Asidiiqi oo rumeyn badan. Fa kaana Abuu Cubaydata wuxuu ahaa khayra nasiixin, mid nuseexaynaya kan ugu khayrka badan ayuu ahaa, lahu liabibakar u nuseexaynaa, filxaqina ooga nuseexaynaya xaq. Wa akrama micwaanin, waxa mid kaalmaynaayo kan ugu suuban ayuu ahaa Abu Cubayda, lahu liabibakrinna kaalmaynaayo, cala alkhayri khayrka korkiina ku kaalmaynaya. Uma cahida Abubakr, Abubakrin ayaa loola balamay, bilkhilaafata khilaafa ayaa lagula balamay, min bacdihi Abibakar bacdihi. Uma cahida Abubakar wuxuu la balamay bilkhilaafati khilaafada min bacdihi Abibakar bacdigiisa ahaa, ila Alfaaruuqi uu kala balamay Cumar. Fadaana waxaa adeecay lahu lilfaaruuq Abuu Cubaydata ayaa adeeca, bidaacati adeeco uuna ku adeeca. Walam yacsi Abuu Cubayda hu hidhe Cumar ma uusan casinin, fii amrin amar dhexdiisa kuma casinin, ilaa maratan mar mooyaano, marado waaxidatan oo midna. Fahal tadri adii ma garanaysaa mal amru amarka uu ku casiyey wuxuu yahay, alladii amarkaasoo casaa fiihi amarka dhexdii Abuu Cubaydata amar khaliifata muslimiina uu ku casiyey, ma garanaysaa aday? Saasuu yidhi. Anaa mualifka wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, markii la gaaray maalinkii Uxud oo muslimiintana ay jabeen, mushrikiinta koodii qaylinayo wuxuu bilaabay inuu naadinayo "Muxamed halay tuso, Muxamed halay tuso" uu ku naadinaya. Yaaway ninkaas Shucab, ninkaas ku naadinaya maalinka Uxud yaawa? Maya, muslimiinta berigii hore markii duulaanka ku jabeen, gaalada nin ka mid ah ayaa yimid sooma oo dhahaye: "Dulluunii calaa Muxammadin, Muxamed itusiya, in naja laa najawt." Waa tii u dhahay: "Muxamed halee tuso, maanta Muxamed hadduu badbaada aniga ma badbaadee." Nuuraqinkan kusoo ogaa iwa aniga oo saas dhaha hayaalana tukay. Cabdullah ibnu Qamiya ayuu ahaa. Cabdullah ibnu Qamiya ayuu ahaa ninka sidaa dhaha. Marka Abu Cubayda wuxuu ahaaday nafarkii 10-ka ahaa oo nabiga koobeen calayhi salaam, inay nabiga difaacan ahaanna u koobeen. Waa la kala carara moogta. Markii la kala jabay muslimiintuna ay kala carareen intooda badan, 10-ka oo kala soo hereen bis oo nabiga garabkiisa taagnaayeen calayhi salaam. Abi Cubayda marka 10-kaas oo ka mid ah midkood ka mid ah, say nabiga u difaacan ahaana marka nabiga u weerareen calayhi salaatu wasalaam, oo xawadyadooda ay ugu difaacaan. Macnaha leebabkii mushrikiinta ay soo tuuraan xabadkay ugu dhiganayeen, macnaha xabadka ay ugu dhiganayeen. Dagaalkii markuu dhammaaday Uxud, rasuulka calayhi salaam dhibaato weyn baa soo gaartay maalinkii Uxud. Nabiga calayhi salaam dhibaato weyn Ayaa nabiga soo gaartay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la jibiyey fooshiisa ayaa la jibiyey. Macnaha rabaa'iyada waxaa la yidhaahdaa asin allatii bayna athaniya wannaab, micnuhu iligta u dhaxayso waxa weeyaan foosha iyo micida tan u dhexayso ayaa la yidhaahdaa rabaa'iye ayaa la yidhaahdaa. Nabiga goonkiisa waa la daqray calayhi salaam. Ay maalinkaas ninka nabiga daqray yuu ahaa? Haddana ninka nabiga daqray yuu ahaa? Casharka mida la raacda miyaase ya casharkii la qaato waa la raacda, waa la qaacideeya, sida dhow waxyaalaha kugu soo baxbaxo aada xal uga hesho kale. Ninka nabiga daqray maalinkii Uxud waa su-aal jawaab mudan u ah. Tukani maysa wa anta yuu ah? Cabduraxmaan ibnu Shihaab Alzuhri waa. Iska dhaf, Cabdiraxmaan ibnu Shihaab Azuhri waa. Ilan zuhriyaasha laba waa mid taabici oo caalim oo zaahid ah iyo mid kale asigana markaanan aan muslim ahayn ay kala ahaayeen. Marka zuhrigaasaa nabiga daqray calayhi salaatu wasalaam. Lacnatullah wataan soo dhihi nuuraxma markaan akrinaynay waa ya. Marka markii nabiga la daqray, nabiga maxaa ugu jira? Koofi bireed baa ugu jirtay nabiga calayhi salaam. Koofi bireed ayaa nabiga ugu jirtay calayhi salaam. Marka markii budka nabiga lagu dhuftay, budka wuxuu qabanaa moogtay, koofiduu qabanaa, koofida way dilaacday. Markay dilaacday, birahee wax ka mid ah ayaa nabiga marka madaxiisii ku tiimbadeen. Marka awooddii loo dhuftay macnaha way tiimbadeen. Marka laba birood ayaa marka cambuurbireedka birihiisa ka mid ah ayaa madaxa tiimbadeen. Marka Abubakar a yimid. Marka xaaladda sidaasay dhacayso, Abubakar nabiga ma uusan joogin calayhi salaam, dhinac kaluu ka dagaalamaya, asagana rasuulka xus uga fogin calayhi salaam. Wa xataa Cumar xitaa xilligaas nabiga agtiisa ma uusan joogin. Abubakar markuu yimid asagoo doonaya marka Yaxya qabadha mubal. Abubakar markuu yimid inuu marka labada bir uu siibo ahaan, markuu u yimid oo rasuulka wejigiisa uu ka siibo calayhi salaatu wasalaam xirababka, marka uu u yimid, markaasa Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Uqsimu calayk, Ilaahayaan dushaada oga dhaaranayaa," buu yidhi, "Abubakarow, inaad iga tagto siibitaanka isaga ah. Anaa sii waaye ee iidaa," buu yidhi. "Anaa sii waaye, iidaa," buu yidhi Abubakar. Abubakar marka marba dii qofka loo dhaarto, marba dii loo dhaartay bis, marka khalaas inuu u dhaafa yahay. Haddii masalan uu ku yidhaahdo markeena "Ilaahan ku dhaartay, waa iila qadaynaysaa maanta," qofka ku yidhaahdo, hadalkal maba kuu banaan inaad adiga adeedeed la kuu banaan oo dheertiisa ugu baarinimo noqoto, ugu baari noqoto. Hadduu qofka ku yidhaahdo "Niyo maanta arrimaha igu qufulan, Afgooyan u socda," Ilaahan ku dhaartay inaad raacdidan go-aan ku qaatay inaad raacdid lewa ood raacaysa. Marka hadduu qofka dhaartay masalan uu dhaartay, baari noqonaysa. Laakiin qof adiga kuu dhaartay, haddii adiga ugu baarinimo noqon weyse, adiga markaas diintii sharciga waxweyn kama fahamsanid iyo siirada nabiga calayhi salaam. Asay keenaysaa, ay keenaysaa. Mashquul walba adiga kugu furan, kugu xiran, waad ka tanasulaysaa. Ninka dheertiisa aad uga baarinimo noqonaysa, uga baarin noqonaysaa. Marka Abu Cubayda marka waa u dhaafay. Marka yani Abubakar, Abu Cubayda anaa sii waaya, ii dhaaf yar mugde, waa u dhaafay. Marka asaga Abu Cubayda waa cabsaday haddii biraha nabiga madaxiisa tiimbadeen gacantiisa uu kusoo jiido inuu nabiga xanuunsado calayhi salaam, oo gacanta jag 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 jag.
Fadho uusan siyaaban inuu nabiga xanuunsado ka cabsooda calayhi salaam. Markaasaa si tartiib ah ilkaha maaragta ilkuhu ku qabtay, si tartiib tartiib ah ugu soo jiiday, macnaha uu dareemayninba, macnaha uunan dareemayninba nabiga calayhi salaam. Xalaa baa soo baxday. Marka xabad markuu soo bixiyey Abu Cubayda, isigane fooshiisa xabad ka mid eh ayaa dhacday. Tanaa la yihahdaa laba xaba ugu horeeyaanoo kuwa kalena ka weyn inaad u malayso ayaa fool loola jeeda. Midoodaa soo dhacday. Ilaa wax lagu qabtaa mugta. Haddii wax la qanin maa wax lagu qaniinaa? Foosha wax lagu qanin, niman fool ku ale wax ma qanin karabo. Inuu af ku dhex dejiyo calaanjiyo la maana ma qaniini karo haddii foosha ay ka maqan tahay. Wax lagu qaniin waa wadaas fool waa aa lagu qaniina iyo kuwa ku aadinoo ka hooseeya. Hal xabo ka mid ah ayaa soo dhacda. Haddana midii kalente ayuu qaniinay Abu Cubayda. Macnaha xabada koowaad wuxuu kusoo bixi macnaha si nidaam oo tartiib ah ugu soo bixi, macnaha oo la sugay oo deganaan ah uu kusoo bixiyay. Marka haddana midii kaleente ayuu qaniinay, waa soo bixiyey. Fooshii labaadaa ka dhacda. Haddana labada ilka kore oo ugu horeeyo waaba markayna ka dhacsanaya Abu Cubayda. Markii la fiiriy waa ka dhacsanaayeen. Abubakar marka ka sheekeynaya wuxuu dhihi jiray Abu Cubayda dadka kuwa ugu quruxda badan una ka mid ahaa, yacni afla-aanta markii loo fiiriyo malaga dareemi jirin, macna malaga dareemi jirin inay laba ilkoodka maqan yihiin iyo in kale maba laga dareemi jirin ba. Abu Cubayda nuura daboolay, macna nuura daboolay, mala arkayninba. Macna qof markuu arki lahaa muwato waxaa kaa maqan, waxaa kugu jira ma dhahayo, maba la arkayninba sida badan oo ah. Abu Cubayda marka wuxuu xaadiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam maciisa. Goobaha rasuulka uu xaadiray oo dhan ayuu xaadiray, Beder markii laga bilaabo iyo wixii kasii dambeeyey. Waa Xunayn kugey, Tabuuka uga sii dambeys. Wax dagaal yuunba ka dhicina Tabuuka ilaa rasuulka yacni yaqiinka uu oogu yimid waa xataa waafaahu alyaqiinu jaa'ahu lmowtu. Waa alyaqiin almowt, waa waafaa bimacnaa jaa'a, waa sidaas wey. Maalinkii baarlamaanka markii la gaaray waa markuu rasuulku geeriyooday waaye calayhi salaatu wasalaam, yowmu saqiifa. Walmuraadu bihi bisaqiifa yowmu baycati Abi Bakrin radia allahu canhu. Waa Abibakar maalintii lala balamayay markii la gaaray, faqad tamat baycatuhu fi saqiifati Bani Saacidata. Waa qolada reer Bani Saacida la yidhaahdo, meel waab ayaga ay leeyihiin maarag oo ballaarneed oo laiskugu tegi jiray ayay ku taam noqotay. Meesha lagu doortay Abubakar. Waa maalinka markii la gaaray marka oo yaa la doorana, yaa la shaqaaqii dheera waad garanaysaano. Ibnu Wafaaga aan kusoo falanqaynay markaan soo akrisanaynay Abubakar, markaan ka hadlaynay siiradiisa. Ansaarta waa tii ayay iskooda u doonaayeen, Muhaajiriin guud ahaan inay ayaga doonaayeen, ka qabiil ahaan reer Bani Haashim Cali waa tii uu doonaayeen. Dhinacyo badanaa jirjiray, mog haasees badanaa jiray. Waa xilliga arrimahaas ay dhacayaan oo dhanna marka nabigu mabla duwan baa tahay xilli anday yowmu saqiifa, xilliga maba uusan dugnaynba. Markii Abubakar la doortay kadib baa nabiga la duuga calayhi salaatu wasalaam. Cumar markaasaa wuxuu yidhi Abi Cubayda uu gacantaada fidini, warban ka bax adig, warban ka bax kowdhe, figa gacanta adaan kula balamayaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Rasuulkayaan maqlay buu yidhi Abu Cubayd, yacni Cumar, asagoo dhahaya: "Ina likulli ummatin amiinan wa anta amiinu hadihi lumma." Rasuulka saas dhahaya ayaan maqlay buu yidhi. Adi marka ummaddan keedii la aaminiyaa tahay, beecadaadaa ku xaqle macna saas soo yiri. Marka waa la kala aragti dubnaa, waa la kala aragti dubnaa. Abu Cubayda markaasaa wuxuu yidhi asigana: "Aniga ma ihi," buu yidhi, Qof rasuulka salaadayna uu nooga imaam yeelay ya oo haddana noo imaam noqday ilaa uu rasuulka ka geeriyooday calayhi salaam, 17 salaad oo kale ayuu bixinaya Abubakare, ana ninkaas kama hormarayo yiri. Ishaaraha marka waa la fahmi karaa, Abubakar loola jeedaa. Waa Abubakar kama hormari kari yiraahde. Ilan salaada cimaaduddiin waa waxyaalaha Abubakar loogu rajaya. Waxaa ka mid ah rasuulka oo nool salaada uu bixinaya. Lama sheegin, taariikhdan laguma soo guurinin rasuulka oo nool qofka inuu salaad bixiyey aan ahayn Abubakar aan ahayn waa ee rasuulka saaba la baashiri jiray. Imaamnimada rasuulka asaaba la baashiri jirayba, marna kama uusan maqnaan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam ya marne kama uusan maqnaan jirin. Waa mar duulaan lagu maqnaayo wax la macna abaabkood gooni waayo. Axaadiista qaar ay soo qabtaan Cabdiraxmaan ibnu Cafaa salaada bixiyey oo kale, rasuulka salaadii lagu jira markaasina uu imaaday uu ku dayda oo kale, qaab gooni waay. Balse laakiin rasuulka oo joogo imaamnimada qof asaga ah lama baashiri jirin waa, lama baashiri jirin waa aan Abubakar aan ahayn waa. Taasaa lagu rajaxay waa salaada acmaasha wax ugu horeeyo waa, wax ugu horeeyo waa. Abubakar marka loola balamay, Abu Cubayda marka wuxuu ahaa nin aad ugu naseexaynayo yacni Abibakar, xaqana ugu naseexaynaa, aadna waa ugu kaalmayn jiray, xaqa ugu kaalmayn jiray Abubakar. Marka inuu dhiman rabo markuu dareemay, qofku waxaa la yidhaahdaa inuu dhiman rabo wuu dareemayaa la yidhi. Xataa dhimashadaasi faja hadday tahay xitaa qofku waa dareemayaa la yidhi hadduu dhimanaa. Waa qofka inuu sariirla ku aruursanaado, in badan uu xanuunsanaado, kadib uu is dareemo xataa maaha. Xataa qofka mowtul faji hadduu ku dhiman rabo xitaa waa dareemaya, macna ahaan uu dareemaya, macnaha culus weyn uu dareemaya, culus weyn uu dareemaya. Waad maqlaysaa, war maanta xaalkii maba fahmayni, maanta ma dhiman rabaa oo kale ninka soo dhaad maqlaysaa, aad arkaysaa. Waa war maanta ani maba dareema xaaladeyda, maba koobi kari safarkan inaan baxano mabka qoqonna berige, ma dhiman raba talo. Qofka soo dhaad arkaysaa, waana baxa, waana soo dhimaad, waa soo dhimaa kow ya. Marka qofku wuu dareemaya, wuu dareemaya. Xataa waxyaalaha lala yaab waxaa eh qofka xanuuno badan uu adduunka intuu nool yahay uu soo maraya, adduunyada xanuuno badan uu qofka soo maraa, wamaca daalika xanuuna uu ka kaci doono Ilaahan ogen uu ka kacayo ma dhahayo an alxamdulilah in waa dhiman rabaa iyo kada dhan ma dhaha. Amaa balse laakiin xanuunku u dhiman rabo, an xanuunka kii aan ka kacay inuu yahay ma malaynayo uu kuleeyahay qof aad arkaysa ya. Xanuuno badan oo kan ka dardarna uu soo maraya ma dhihi jirin warkaan, ma dhihi jirin. Balse hadda wuxuu leeyahay xanuunkan kii aan ka kacaye ma aha, igaartiis wax buu la dardaarmaya. Aad arkaysaa qofku waa dareemaya, uu dareemaya. Marka Abubakar inuu dhiman rabo markuu dareemay oo dhimashihiisa maalmo ay ka dhiman yihiin, asiga bacdigiisa khaliifnimada wuxuu yacni kala dardaarmay Cumar in markaasna maamulka loo dhiibo. Qoraal ahaan buu ku dardaarmay nabiga calayhi salaam. Markaasa asaaba doortayba Abubakar. Macnaha Abubakar markuu geeriyooday, Cumar ayaa marka la caleemo saaray, asaa markaasna imaamka ahaa. Abu Cubayda marka Cumar aad uu u dhici jiray, kuma uusan caasin jirin, weligiis kuma caasinin ilaa hal mar markii laga soo reebo. Musanifku wuxuu yidhi, adi ma garanaysaa halka mar Abu Cubayda uu ku caasiyey muslimiinta khaliifkooda? Ma garanaysa? Hadduu ku soo raraa marka qisada. Laqad waqac, wallaahi laqad waqaca, waxaa dhacay dalika, laqad waqaca dalika, cisyaanka waa dhacay xiina xaaladii yuu dhacay kaana Abuu Cubaydata uu ahaa Abuu Cubayde oo ibnu Jaraaxi, Jaraax inankiisa ah, fii bilaadi Shaam, Shaam bilaadeeda dhexdii uu ahaaday, yaquudu xaal Abuu Cubayda juyuusha muslimiina uu hogaaminaay, min nasrin guul xaggii uu ka hogaaminayo, ilaa nasrin guul kale uu u hogaaminaa, xataa fataxa Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka furay, calaa yadayhi Abi Cubayda labadiisa gacnood korkii addiyaara uu kaga furay diyaar.
Diyaarta ashaamiyata, Shaam loo nisbeeyo, kullahaa diyaarta oo dhan. Fabalaga Abuu Cubayda alfuraata, wuu Furaat ayuu gaaray, sharqan xagga oraxbax, wa Aasiya, Yurub ayuu gaaray, Aasiyadoo assuqraa ee yar, shimaalan, yacni xagga waqooyiga. Shamaalan bifatxi shiin waa in la kordhigaa roon, shamaalan xagga waqooyiga waa. Cinda daalika, arrinka agtiis, dahama bilaad Shaam, Shaam bilaadeeda waxaa soo weeraray daacuunun, daacuun ayaa soo weeraray. Daacuunkoo maa carafa annaasu, dadka aynaan garin, midlahu, daacuunka mathalkii, qadu horaan. Fajacala daacuunka wuxuu bilaabay yaxsudu inuu jafaayo annaasa, dadka uu jafaayo, xasdan, shafidna uu shafaa. Famaa kaana min Cumar, Cumar xaggii kama ahaan, Cumarka waa Ibn Alkhadaab, ilaa an wajaha Cumar rasuulan inuu ka dira, uu ka jiheeyo, ilaa Abi Cubaydatin uu u jiheeyo mooyaan, birisaalatin, maca risaalatin, qoraal miciisane uu soo jiheeyey. Risaaladoo yaquulu Cumar fiihaa, risaalada fiigiida uu ku dhahaa: innii aniga waxa weeyaan, innii aniga badad lii, ana waxaa ii daahirtay, ilayka xaggaaga Abi Cubayda xaajatun, xaajo, xaajadoo yacni laaginan deeqtoon lii aniga canka xaggaaga fiihaa xaajada fiigeeda aynaan ii ahaanin. Fa in ataaka, haddii uu ku soo gaaro, kitaabii, qoraalkayga, leylan fii leylin, habeennimo qoraalkayga hadduu kuu yimaado, fa innii aniga aczimu calayka, dushaada waxaan ku go'aaminayaa allaa tusbixa, inaadan waa bariisanin, xataa tarkaba alraaxilata, ilaa aad ka soo korto, ilaya aniga xaggiigana uu soo korto. Wa in ataa kitaabka ka adiga hadduu kuu yimaado nahaaran fii nahaarin, maalin dhexeeda uu kuu yimaado, fa innii aniga aczimu calayka, dushaada waxaan ku go'aaminayaa allaa tumsii, inaadan galawaysanin, xataa tarkaba alraaxilata ilaya xaggaygii ilaa aad u soo raacdid mooye. Falamaa aqada Abuu Cubaydata kitaabal Faaruuqi markuu qabtay, qaala Abuu Cubayda wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogaaday, xaajata amiirilmu'miniin, xaajadoo ilaya aniga xaggayga ahaa. Fa huwa amiirka yuriidu, amiirka wuxuu doonayaa an yastabaqiya, inuu baaqi yeelo, man uu baaqi yeelo, mankoo laysa manka bibaaqin mid baaqi ahaanaya aan ahaanin. Uma kataba Abuu Cubayda ilayhi, ila Alfaaruuqi yuu u qoray risaalo, yaquulu xaala sigoo dhahaa: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda, innii aniga qad caraftu xaajataka, xaajadaada waan ogaaday, xaajadu ilaya xaggayga ahaa. Wa innii aniga fii jundin, ciidan dhexdiisa ayaan ahaa, jundigoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Walaa ajidu fii nafsii, nafsadeydana ragbatan, jecelkama helaynin uu kuu yimaado. Aniga dushaada waxaan ku go'aaminayaa inaadan adigu aad waa bariisanin ee daabadaada, raaxiladaada soo raac, xaggayga soo aad. Macnaha haddii maalin uu kuu yimaadana waxaan dushaada ku go'aamiyey inaadan galawaysanin ilaa adiga aad raaxiladaada ka soo raacda, xaggiigana ood soo raacda mooya. Abi Cubayda qoraalka markuu qabtay Sayidina Cumar qoraalka uu soo qoray, Abu Cubayda wuxuu yidhi: waan gartay buu yidhi amiirulmu'miniin xaajada aniga uu iga leeyahay. Amiirku wuxuu doonayaa qofaan noolaanaynin inuu nooleeyo buu doonaya ya qofaan baaqi ahaanaynin amba noolaanaynin oo mid noolaanayaba aan ahayn ayuu doonaya inuu baaqi yeelo. Abu Cubayd macnaha wuxuu tilmaamayaa daacuunkaasi dadka markaasina ku bixi doono inuu ka mid yahay uu tilmaamayaa. Qoraal kale buu soo qoray Abu Cubayda, Cumar buu usoo qoray oo dhahaya: mu'miniinta amiirkooda oo aniga waxaan ogaaday xaajadeeda.
Anigayga leedahay, haddana waxaan ku dhex suganahay muslimiinta ciidamadooda dhexdii, yacni aniga mana nacayo waxa markaasina muslimiinta ciidamadooda asiibaayo, aniga mid nacayo ma. Walaa ajidu binafsi ragbatan can illadii. Marka ficilkan ragiba haddii lagu gudbiya can, nacayb baa lagu macneeyaa. Haddii fiil lagu gudbiyo masalan, jecel baa lagu macneeya. San hore baan u sheegi jirnay waa. Marka ragbatan can nafsi, nicid ka heli maayo oo aniga nacayo waxa muslimiinta ciidamadooda asiibaayo oo daacuunka ah oo moodka ah, dhimashada ah. Mana doonayo, yiri Abu Cubayda, inaan ka taga mar rabo ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka xukminayo aniga iyo ayaga. Ilaahay amarkiisa uu ka xukminayo inaan ka dhexbax ma doona. Haddii amiirulmu'miniin oo aniga qoraalkii uu ku yimaado, iska kay xallil go-aankaaga bacdamaa aan jebiyey, waxa weeyaan ixalilo, iska kay cafi. Aniga waxaad ii idantaa inaan halkii iska joogaado, ad ii idan buu yiri. Cumar markuu akhriyey Abi Cubayda warqaduu soo qoray, Cumar waa ooyey ilaa ilmihiisa ay ka daadeen u ooyey. Markaasa Cumar ragga agtiisa fadhiyeen, waa madaxtooyadii waaye moogta, ayaa waxay u yidhaahdeen oo inta daran Cumar u ooyey waa markay arkeen. Maxaa kugu dhacayay yidhaahdeenoo, Abi Cubaydi miyaa dhintay? Cumar wuxuu yidhi, Abi Cubayda ma uunan dhiman buu yidhi, balse laakiin dhimashada hadda way ku dhowdahay buu yidhi. Haa, way ku dhowdahay buu yidhi. Uu tilmaamayaa Cumar Abi Cubayda inuu daacunka uu ku dhimanayo uu tilmaamaya. Dadka markaasin ahlullaahi waa la dareensiiyaa waxyaalaha inta badan dadka aaxaadooda aynaan fahmi karin, way fahmayaan ayaga. Cumar maladiisa ma been sheegin. Abu Cubayda durbadiiba ma manigaanin cudurka daacuunka ku dhacay, waa dhintay Abu Cubayda. Intuunan dhimanin ka hor oo meedka markuu u yimid waa dardaarmay muslimiinta ciidankooda oo hogaamiyaha uu u ahaa uu u dardaarmay Cumar, yani Abu Cubayda leh. Faqaala dhe Abu Cubayda wuxuu yidhi: innii aniga uusiikum, mid idinla dardaarmaayo ayaan ah, biwasiyatin, dardaaran. In qabiltumuu idinka haa wasiyadaasi haddaad aqbashaan, lan tazaaluu bikhayrin, khayrka masuulaysaan. Kow, aqiimuu idinka ooga asalaata ooga, wasuumuu idinka shahra Ramadaanana sooma, watasadaquu idinka sadaqaysta, waxujuu idinka xajiya, wactamiruu idinka cumrays, watawaasow idinka isku dardaarma, wansaxuu isku nuseexeeya, liumaraa'ikum umaradiinana u nuseexeeya, walaa tagushuu idinka hum umarada ha khiyaanina, walaa tulhikum yaynaan idin mashquulinin addunyaa adduunyo, fa ina almar'a qofka loo gor cumira mar'iga alfa xawlin 1000 sano la cumro siiyo, maa kaana lahu lilmar'i buddu maamatiino uma ahaanaayo min an yasiira mar'iga ilaa masracii, ilaa sakaraatii, sakaraadkeyga ya inuu ahaado ma looga maarmaa. Haadaa kana ah masraca alladii masracaasoo tarawna aa arkaysiin. Wasalaamu nabadgelya calaykum dushiina ayay ahaatay waraxmat ullah. Saas wey. Uma iltafata Abuu Cubayda ilaa Mucaadi bni Jabalin ayuu fiiriyey. Wa qaala Abuu Cubayda wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, waxay salli binnaasi, dadka adiga duji salaad. Uma maa labisa Abuu Cubayda ma nigaanin an faadat ruuxuhu, Abi Cubayda ruuxdiisa inay daado ay baxdo kama nigaan. Ruuxdu addaahiratu ee daahirka ah.
Faqaama Mucaadu ayaa istaagay asigoo muxaadaraynayo. Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi: Ayuhannaasu, dadow, innakum idinka qad fujictum birajulin ayaa la idinku argagaxiyey. Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay ee maa aclamu, aniga ma og, annii aniga ra'aytu rajulan inaan arkay rajulkoo abara ka baarinimo badan sadran xagga laab, walaa abcada kana fogaansho badan ghaa'ilatan shar, walaa ashadda kana darnaan badan xubban jaceylka lilcaaqibatina la jeclaado aakhiro, walaa ansax kana naseexayn badan lilcaamati caamada minhu min Abi Cubaydata, Abi Cubayda ka baarinimo badan, ka fogaansho badan, ka jeceyl badan, kana naseexeyn badan ma arkin ani. Minhudu geediwada u taalla tanaasuc ah. Fataraxamuu, idinka naxariis dalba, calayhi Abi Cubayda dushiisa u naxariis dalba, yarxamkum idinka Allahu Ilaahay ha idin naxariisee. Saasuu yiri. Kelimaadkaas qiimada badan ayuu halkaa ka soo jeediya sina Mucaad maalinkii Abuu Cubayda uu dhimanaya. Wuxuu yidhi Abuu Cubayda: aniga waxaan idinla dardaarmayaa buu yidhi, marka ugu horeyso dardaar haddaad aqbashaanna weligiina khayrka tagi maysaan, marka zuuli maysaan. Marka ugu horeyso salaada ooguu yidhi, salaada waa cimaadundiin. Bisha Ramadaanna sooma, waxna sadaqaysta, sadaqana halala baxo, hala xajiyo, hana la cumraysto. Waxa weeye iskuna dardaarma wanaag, iskuna dardaarma, umaradiinana u naseexeeya, umarada yaan la khiyaanin, adduunyana yaysan idin mashquulinin. Wuxuu yidhi qofka haddii la cumro siiyo 1000 sano sida abka Aadan oo kale, yacni maarmatiina uma ahaanayso mariga inuu ahaado aniga sakaraadkiiya, sakaraadkii inuu ahaado maarmatiina uma ahaanayso. Aniga sakaraadkeeyaan inuu ahaado maarmatiina uma ahaanayso. Min an yasiira mariya ilaa masracii, ilaa sakaraatii, makaanu dhimashadayda, makaanu dhimashadaydan ya inuu ahaado ma looga maarmi karo. Waad idinka arkaysaa, intuu doono qofka hala cumri siiyo, cumrigiisu intuu gaara ha lahaa, 200,000 sano xitaa cumri hala siiyo, waxaa laga maarmaana qofka maalin maalin un inuu dhinto ayaa laga maarmaan. Dhimashada waa Ilaahay sunnadiisa subxaanahu wa tacaala oo ku dureersatay makhluuqiis weeyaan. Nabadgelya dushiina ha ahaatee buu yiri Ilaahay raxmadiis. Abuu Cubayda markaasa Mucaad ibnu Jabal ayuu milicsaday oo saasuu u fiiriyey. Mucaad waan ka taariikhin doonaa kitaabka juska ugu dambeeya safxada 497 ayaan oga taariikhin doonaa. Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi jaliil ah waa insha Allah. Abu Cubayda markaasa wuxuu yidhi, yacni Mucaadow, dadka adiga salaada duki, salaada adiga ka bixi, anaa ku idmay, saasuu yiri. Macnaa kun imaaman lahum, waa kun imaaman lahum, waa imaam u aho weeyaan. Abu Cubayda marka ma nigaanin ilaa ay ruuxdiisii daahirka ahayd waxa weeyaan ay ka daaday, waa ruuxdiisii yaa baxday. Waa Mucaada istaagay marka isagoo dadkii xoogaha muxaadara gaabanoo dareenkooda kicinayso u dardaarmaayo oo adduunyihii wax la macno ah inaynanba ku mashquulin, iyo marka Abu Cubayda qiimihiisii uu wax ka tilmaamay. Wuxuu yidhi dadkan maalinta Abu Cubayda uu dhimanaya horta dhaacuunka dad badan ayuu jafay asaga, balse laakiin Abu Cubayda markuu dhintay dadka aaday uga cabsoodeen. Dhimashada Abu Cubayda aaday oga naxeen, aad bay oga cabsoodeen. Marka Mucaada laga fahmaya. Mucaad wuxuu yidhi: idinka waxaa la idinku laxameeyey buu yidhi rajul bimowti rajulin, waa nin Dhimashadiisa ayaa idinka la idinku laxawiyey, aad baad oga laxawsateen ood oga cabsooteen. Ilaahan ku dhaartay, aniga ma ogi buu yidhi inaan arkay qof ka baarinimo badan xagga laabta Abu Cubayda, kana fogaansho badan Abu Cubaydi shartan waa ka fogaan jira asaga. Ghaa'ilatan xagga sharta waa ghawaa'il ayaa lagu jamciya. Ghawaaishan waxaa la yidhaahdaa asharu waalxiqdu albaatil ayaa la yidhaahdaa, oo cuurnoqod qofkan wax ugu haayay macnaha ayaa ghaa'il la yidhaahdaa. Marka waxaas Abu Cubayda ka fogaan jiray, nin saliimu sadri buu ah, kana darnaasho badan jaceylkoo aakhira la jeclaado, kana naseexan badan oo ummadda oo Abi Cubayda ya oga naseexan badan ma aanan arkin. Nimiyow u naxariista uu yidhi, yani u naxariis dalba Abu Cubayda. Ilaahii uu naxariisto Abu Cubayda dhah, Ilaaha u naxariista la dhaho macnaha, Ilaahay idiin naxariistee, saasuu yidhi. Waa marka taariikhda Abi Cubayda siiradiisa halkaasi ayuu ku dhammaatay. Mualifka raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi Abi Cubayda siiradiisa inta haddana aan ka ogaanay in ka badan qofka doonayo inuu wax ka ogaado kutubta hoos uu ku qoray waxa weeyaan ha kasii dhaalacdo, xaggaas ha kasii raadiyo yiri. Intaan in ka badan qofka doonayo wayna ka badan tahay intaan ya kutubta waaweyn aad bay ugu taariikhan. Kow wuxuu yidhi dabaqaadkan Ibnu Sacad uu leeyahay waa ka taariikheynaya Abu Cubayda. Kitaabkan la yidhaahdo Alisaaba fi Tamyiiz Asaxaaba Ibnu Xajar uu leeyahay, iyo kitaabka Alistiicaab oo Ibnu Cabdilbar uu leeyahay, Xilyat Alawliyaa, Albad wataariikh Ibnu Casaakirka, Sifat Safa Ibnuljuuzi uu leeyahay, Ashharu Mashaahiir Alislaam, Taariikh Alkhamiis, Alriyaad, Annadara, kutubtaas oo dhana ka taariikhaynayaan Abu Cubayda buu yiri. Dib dambe kutubtaas ninka doonaya ha u dhaalacdo buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuudin. Wabillahi tawfiiq.